Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Magacaygu waa Maxamed Karuur oo ku magac dheer Senator Karuur. Maanta waxaan rabaa qodobo yar inaan ka sheekeeyo oo ka dhaceen magaalada Nairobi ku saabsan Siinwaaq iyo Sama. Arinta meesha ka dhacday maxaan rabaa maanta officially inaan sheego, officially that we condemn. Maba jirto arintaas, we don't recognize it. Arrinta ka dhacday ee la leeyahay qolada la yiraahdo Siinwaaq iyo Sama intay isku imaadaan political coalition suubinayaan, annaka haddaan nahay deegaanka dadka degan magaaladaas ma aqoonsano, mana rabno. Haddaan nahay dhallinyarada magaalada Gaaris ka yimid, wixii ka dhacay Nairobi oo beesha Samawadal iyo Siinwaaq ay isku imaadeen, ay ku kuleen hoteelka Ruto oo Nairobi ah, haddaan nahay dadka dego deegaankaas, siyaasad ahaan mana aqoonsano, ma rabno sheekada inaan maqalno. Sababtu geed baa jira lagu tashan lahaa ay ku tashan lahaayeen Siinwaaq oo boqor buu leeyahay Siinwaaq, odayaal sharaf le wuu leeyahay. Sidaad og tihiin, ninka isku keenay Siinwaaq anigu ahaa, ayakoo kala daadsan, siyaasadda ku xumaatay 2013, geedka isku keenay, duqeyd isku keenay. Weligoodna 50 sano may isku imaanin, anaa isku keenay oo unit ka bilaabay. Boqorkii waan qaadnay Siinwaaq, awood baan siin, Ilahi awood iska leh. Gurigaa taaganaa u dhisnay, unity waan isku keenay, dhalinyaro dibadda ka imaadan iyo ilaa dadkii mutacalinka, elite-kii, dadkii magaaladii. Waan iga booday anigii. Ninkii arrintaa keenay dad baa hijack gareeyay arrintii. Runtaan isku sheegaynaa, go-aanka geedka lagu soo gaarana ma soconayso. Kii lagu suubiye Nairobi hoteelka Ruto ma soconayso. Kaa waa iska Jubilee, aan dhahna waa Jubilee. Aadan Sugowna aad buu u mahadsan yahay reactionku shalay uu suuqa soo geliyey. Aadan Sugow xaq buu leey inuu ka hadla arrinta ka dhacday Nairobi oo dad ay suubiyeen. Midda labaad, Aadan Sugow maxaa rabaa inaan u sheego? Kursiga senator Garissa County, Aadan Sugow, iska hilmaam walaalow. Sidii Yuusuf Xaaji kursiga uu hilmaami doono, iskaga hilmaam walaalow. Nin sharaf laa tahay, ummad waxbaa usoo qabatay, 10 sana wadanka ku jirta MP oo hogaaminaysay deegaanka Faafi, military baa ku jirtay, nin inta 30 amba 40 sano soo shaqeeyaa tahay. Waqtiga maanta la joogo waa inaan dhalinyarada youthka aan siino chance. Qabiil baa israaceen iyo qabiilkaas israaceen ma soconayso. Safartan waa policies iyo qof ka la imaada arrin fiican. Dhalinyaro ininkan la hadlayee, hurdada ka kaca oo tashada, xaqiin u dagaala. Nin kasta oo ordaya hadda maanta, kuwa ku shireen Nairobi iyo kuwan kaloo soo socdaanbo iyo kuwa dowladda ku jiraan, personal interestkooda ka fikiraan. Personal interest kama fikiraan community interest. Magaalada way baaba'day. Garissa County deegaankan muxuu u baahan yahay? Lacaga badan baa la cunay, corruptionki waa ka batay, dadkii way baahan yihiin, iskuuladii waa eber, isbitaaladii waa eber. War hurdada kaga xaqiin u dagaala. Anigoo halkaa uga bixi doono insha Allahu tacaala, waxaan rabaa inaan u sheego dadka magaalada amba Garissa County degan, waan imaanaynaa dhalinyarada haddaan nahay, waan isku xirnaanaynaa. Qabiil kastaba dhalinyarada, regardless where you came from, from Bodai to Bananey to Balambala to Garissa town, waan isku imaanaynaa, waan tashana. The youth, the youth, this is your time. You have to wake up, you have to stand up for your right. Aan isku imaano, aan tashanno, duqeydana dhibeen oo qabiilkii wax nagu wadaana bannaankaas kaga tuurno. Salaamu calaykum.